Ah, maxaa kale? Maya, shaqa ma haya. Timirtii horeba dablowaa, timirtii horeba dablowaa, in ay timirtii horeba dablowaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dool waa ku salaam. Timirtii horeba dablowaa. Fahmi kartaa adagaas mise kugu weyn yahay? Waayahay, bismi llah, alxamdulilah, wasala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha dhammaan waa salaamantihiin. Inta ay subax u tahay subax wanaagsan, inta ay galab u tahay galab wanaagsan, inta ay habeen u tahay sida aniga oo kale 7dii habeenimo ay tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, insha Allah, waxaan 20 minute sida caadiga ahayd ku aruurinayaa ilmihii agoonta ahaa raashinkoodii baan aruurinayaa, ama qadadoodii ama lunchgoodii. 150 baan aruurinayaa qofood. Ilmahaas 150 baan u aruurinayaa. Fadlan walaalaha nala joogo, nagu caawiya shaashadda inaad noo garaacdaan, ajarkaas inaad qayb ka qaadataan, ilmahaas agoonta inaad maaragtay nala taageertaan. Thank you, thank you, jazakallah khairan. Maalin walba ayaan u aruurinaa ilmahaas agoonta ah. Haddaa agoon tahay, noo imow. Haddaad ilmo yar tahay, iskuul baan ku geynaynaa, iskuul bilaashaan ku haynaa, dugsi qur-aan bilaashaan ku haynaa, raashin qado oo bilaasha maalin walba ku haynaa. Soo dhawow, Towfiiqaan joognaa, halkaasaad naga arkaysaa. Waxaan bixinaa raashin bisil, waxaan bixinaa waxbarasho, lacag ma bixino, lacag ma bixino. Waxaan bixinaa raashin bisil iyo waxbarasho, qur-aan, dugsi hoose, dhexe, sare, intaasaan ku haynaa. Haddaa agoon tahay ama haddaa agoon haysatid, intaasaa helaysaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Muqdisho, Yaaqshid, Towfiiq, intaas meeshaasaan ku haynaa, meel kale kuma hayna. Hadda tabarteena ilaa halaasay maraysaa, maalinba meelay gaari doontaa insha Allah, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Fadlan marka nagu caawiya, maaragtay, agoontaas ina la caawisaan. Qofkii Maraykan joogo, agoonta akoon bay waxay ku leeyihiin Minneapolis, Minnesota. Cash App iyo Zelle ayaa loogu diri karaa. Number Cash App iyo Zelle magacooda ku qoran yahay, Almustaqiim Foundation ayay leeyihiin. 150 weeye raashinka waxaan u samaynayno. Hadda iskuulku waa fasaxan yahay, dugsiga ayaa maaragtay kulli inaad lacag la'aan ka dhigto ayaa lacag la'aan waayo. Dugsiga hoose, dhexe, sare lacag la'aan waayo, laakiin qarashaa ku baxo. Qarashkaas Maraykanaa laga soo aruuriyaa. Hal ninaa Maraykan ka soo aruuriya, Minneapolis, Minnesota, dambiilo wataa, saasuu dhaha ku dar, kuruda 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 kuruda, 4000, 5000 bish soo aruuriyaa. Hadduu waayana jeebkiisu ka bixiyaa. Alxamdulilah, ilaa 7, 8 years uu wadaa. Ilaa waxay gaarayaan 500 iyo xoogaa ilmahaas gaarayaan, 600 ay ku dhow yihiin. Qaybna dugsi qur-aanka ay dhigtaan oo ma gaarin iskuul, qaarna iskuulka ay dhigtaan. Alxamdulilah, Almustaqiim Foundation aa la yihahdaa.
Sanadkan waxaa qalinjibiyey dugsi sare, sagaal caruur ayaa ka qalinjibisay dugsiga sare oo jaamacad aaday. Waa wax lagu farxa weeye. Dugsi hoose dhexe waxaa kasoo baxay 77 arday baa kasoo baxday, 77 baa dugsi hoose dhexe kasoo baxay oo dugsi sare soo galay. Marka waa fahmi kartaa sababta macnaha inta ay la eg tahay, maaragtay, ilmo intaas la ega in la garab istaagay, waxbarashadooda la qaabilay. Adiga iyo qof kaloo walaala oo saasoo kale ayaa bixiyo, qof kale ma bixiyo. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Cid kale ma bixiso, walaalo adiga oo kale unbaa bixiyo. Dee markii la waayana waa dhici kartaa in la waayo ama ay wax dhinaadaan. Walaalka hawshaas isku xil saaray, Cabdixakiim, ayaa maaragtay runtii shifti labaad uu u galaa Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Asagaana maaragtay dabero. Insha Allah waa loo baahan yahay walaalo ilmahaas qaato, waxbarashadooda qayb ka qaato. $30 waa canugii bishii, $1 waa maalintii, macnaha waxbarashadiisaan sheegayaa. Aniga shakhsiyan waxaan qaabilsanahay inaan raashin u raadiyo, macnaha maaragtay feeding ama maaragtay lunch, qado aan u raadiyo. Ramadaankii baan anigu kuley hawshaas bilaabay, ilaa haddana waa wadnaa, 4 bilood, bisha shanaad aan ku soconaa ku dhowaad. Fadlan, next 20 minute waxaan aruurinayaa $150, 150 caruur oo dugsi qur-aanka dhigata baa loo geynayaa insha Allah. $1 waa canug raashinkiisa, bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baan siinaa. Annagaa u karino, annaga kula hadlaya u karino, take away ugu dhigno, u xirxirno, loo geeyaa, dugsigooda loogu geeyaa, alxamdulilah. Marka insha Allah qofkii walaal oo ka qayb galaya, fadlan soo qor. Waxaa kaga qayb galaysa $5, $10, $20. Qofka Soomaaliya joogo, number Soomaaliya haynaa, $1 aad dhiibi kartaa, nus dollar aad dhiibi kartaa. Halka dollar aad dhiibtay, hal canuga agoona ayaad qada siisay, ogow insha Allah. Baarak Allahu fiikum. Ogaadana Allah jala wacala wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Wixii aad bixisaan, haba yaraatee, intay la eg tahay ha yaraatee, ogow waa lagu bedelayaa, wax kaa lumaayo maahan. Waxaa bixisay oo sadaqa u bixisay, xoolaha kamaysan bixin, bal way soo siyaadisay. Haddaa rabtid marka waxaaga inay ku siyaadaan, insha Allah wax bixi, Allah ku barakeeyo. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Seyna baa ku salaamay. Jazaakum Allahu khayran. Fadlan agoontaas maanta 150 aan u aruurinaya insha Allah. Maalin walbaan u aruuriyaa, maanta keliya maaha, every day, every night aan soo galaa, inkastoo waqtiyo kala duwan aan soo galo. Caawa waa soo hormaray. Normally 3 hours hadda kadib baan soo geli jiray, 10 waqtiga noo tahay Africa. Ani Xamaraan joogaa, Muqdishoaan joogaa, hadda 7dii noo tahay insha Allah, 3 saac baa soo hormaray. Marka insha Allah maaragtay nagala qayb galay insha Allah. Qofkii rabo agoontaas inuu sponsor gareeyo oo lacag sanada uu baxsho waxbarashadooda, ama 6 bilood uu baxsho, ama 3 bilood uu baxsho, fadlan ila soo xiriir insha Allah. Nambarka waa lagu soo qori doonaa inta insha Allah. Nambarka Cash Appka Zelleha waa kala xiriiri kartaa, walaalka Maraykan uu joogaa. Noo soo qora qofkii joogo nambarkii Zelleha Cash Appka noo soo qora, 612 ka bilaabanayay, qofkii joogo oo yaqaano. Haddii kale anaa soo qori doono insha Allah. Fadlan ayaa noo bilaabaya 150kaas, yaa noo bilaabaya? Yaa 50 koowaad noo bilaabaya? Yaa 20 koowaad noo bilaabaya? Yaa 10 koowaad noo bilaabaya? Yaa 30 koowaad noo bilaabaya? Yaa $5 noo bilaabaya? Jazaakum Allah khayr. Ilaahay barakeeya oo Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigaa miftaaxu lkhayr yuu ka dhigaa Allah jala wacala. Yaa noo bilaabaya insha Allah? Soo qor insha Allah qofka noo bilaabayo shanta doolar ugu horeyso, 10ka doolar ugu horeeyo insha Allah soo qor. Allah ku barakeeya, jazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala agoon in la garab istaaga ayuu Nabi sal slam ka dardaarmay. Nabigana sal slam wuxuu yidhi: Ana aniga iyo qofkii agoon maaragtay garab istaago ka haatayni ayaan nahay jannada ku nahay, filjanna ayaan saa ku nahay yidhi. Saa macnaha waxay tahay marka nebiga jannada meeshuu galayo qofka garab istaaga agoon inuu nebiga sal slam u dhow yahay ayay caddaynaysaa. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Udbaad soo dhawow insha Allah. Marka agoon taageer, awooddaada intay la eg tahay, ha yaraato ha badnaato, waxa awoodi karta ku taageer. Walaalaha nala joogo, shaashadda inaa garaacdaan ugu taageera haddaydan ku darsan karin. Taas laftigeeda ajar iyo xasanaad baa ka helaysaa. Anigu intaan ka hadlaya, adigu xaggaad shaashadda garaacaysaa. Shaashadda shidaalkeedana ama qarashka lagu bixinayana waa in la garaaca ayay tahay, macnaha si uu qolka u jiro oo loo wada wadaago networka ama macnaha bandwidthka, up and downka, download uploadka si uu u shaqeeyo.
Waa in qofna uu garaacaa si loo wada hadli karo oo communication u socdo, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Fadlan, yaa noo bilaabaayo? Yaa $5 ugu horeysa noo bilaabaayo? Yaa 10-ka ugu horey noo bilaabayo? 20-ka ugu horey noo bilaabayo? Yaa 50-ka ugu horey noo bilaabayo? 150 baan aruurinaya, insha Allah. Meesha markuu gaarto 7:30 waan jooji doonaa, insha Allah. Hadda 7:08 waaye, insha Allah. Inkastoo 7 aan bilaabo, laakiin 7:20 waan joojinaya, 7 waxaan joojinayaa 30, insha Allah. 22 daqiiqa ay noqonaysaa, insha Allah. Noo bilaaba marka, insha Allah. Yaa noo bilaabaayo? Dadka Soomaaliya jooga xataa waa bixi kartiin. Maaragtay, kheyrka ha loo soo degdego, yaana laga yaacin kheyrka, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ku darsada agoontaas wax. Cash App iyo Zelle qofkii haysto, Maraykan joogo, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Qofkii Canada joogo, email transfer ayaan haynaa. Qofkii Africa iyo Yurub joogo, waxaan haynaa Payc, EVC Taaj iyo M-Pesa, intaba waan haynaa, insha Allah. Waxaan siinaynaa annaga ilmahaas waa raashin bisil weeye waxaan siinayno. Nambarka anaa soo qoraa, insha Allah. Meesha aad joogto ii soo qor, waddanka aad joogto ii soo qor, insha Allah. Waddanka aad joogtid soo qor MA, insha Allah. Anaa maaragtay kuu qoraya, insha Allah, waddanka aad joogtid. Haddaad Yurub iyo Africa joogtid, nambarkaas baa lagu dirayaa, insha Allah. Aan soo qoraya, adiga kuu soo qoraya. Allah ku barakeeyo. Adaan kuu soo qorayaa, insha Allah. Adaan kuu soo qorayaa. Nambarkaas weeye nambarka Africa ama Yurub ay ku diri karaan dadka joogo. Nambarkaas weeye, insha Allah. Noo soo celceliyey nambarkaas soo qora, waa kaasaa. Nambarkaasaa lagu dirayaa qofkii Africa joogo ama joogo Yurub, nambarkaasaa ku diraysaa. Magacana waa kaas, Cabdi Maxamuud Xirsi weeye. Sidoo kale haddaad Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan hayaa, nambarka kuusoo qoraya. Haddaad Canada joogtid, email transfer ayaan hayaa. Haddaad nambar Kenya u baahan tahay, waxaan haynaa M-Pesa ayaan haynaa, insha Allah. Shaashadda noo garaaca. Shaashadda hadday istaagto, qolku wuu istaagayaa, hoosuu nu dhacayaa, insha Allah. Nagu caawiya shaashadda, walaalaha nala jooga, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Shaashadda nagu caawiya. Jazaakum Allahu khayran. Khayrka yaan laga tegin, macruufka yaan laga tegin, wanaagga yaan laga tegin. Wax badan oo maalayacni oo waqti la geliyay way jiraan, insha Allah. Aan waqti gelino mararka qaarkood waxyaabo fiican oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaa siinaayo, qof kaloo walaalana aa ku garab istaagaysa, insha Allah. Fadlan, yaa noo bilaabaya, insha Allah? Yaa noo bilaabaayo? Yaa 10-ka doolar ugu hore noo bilaabaayo? Yaa 20-ka ugu hore noo bilaabaayo? Yaa 50-ka ugu hore noo bilaabayo? 150 waxaan aruurinaya, insha Allah. 150 waxaan aruurinaya. 20 minute ayaa noo haray, 20 minute ayaa noo haray, insha Allah. Yaa noo bilaabaya, insha Allah? MA, wadankee joogtaa? Wadankaa joogta soo qor, insha Allah. Haddii nambarka aan kuu qoray uu saxsanayn, nambar kale aan ku siinayaa. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa. 10-ka waxaa bixisay MA, qofka ugu qoran tahay ayaa bixiyey. Wadankee joogtaa, walaalo? Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Intee joogtaa? Wadanka aad joogtid, insha Allah, nagu caawin si aan maaragtay u ogaano meesha ka imaanaysa lacagtaas, EVC inay tahay iyo inay Cash App iyo Zelle tahay, si aan ku ogaado nambarka wadankaa joogta noo raaca, insha Allah. 10 gabadha walaashkaas baa bixisay. Kolley waxaan rajeynayaa gabadh inay tahaan rajeynayaa, insha Allah. Haddii aan qaldanahay, waad isixi doontaa, raallina ahaw, insha Allah. 10 waa baxshay, waxaa haray 140 hartay. 140 Soomaaliya joogta. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr ha ku siiyo 10-kaas doolar oo aad bixisay. Allah jala wacalaa 100,000 ha kaaga dhigo, 1 milyan ha kaaga dhigo, adcaafan mudaacafan ha kaaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa wiil. Baaraka Allahu fiika. Allah ku barakeeyo, walaalkay macaan. Jazaaka Allahu khayran. Nambarkaas haddaa ku dirtid, intuu kasoo dhacayaa waan arkaya, horaan ka arkaya, insha Allah. 10-ka ugu horreeyay walaalkaas baa qaatay. Jazaaka Allahu khayran. 140 hartay, 140 ayaa haray. Yaa ku darsanaya, insha Allah? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Yaa ku darsanaayo, insha Allah? Jazaaka Allahu khayran. Waxaa awoodda ku darsan, Allah ku barakeeyo. Yaa ku darsanaayo 50? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa $5 ku darsanaayo, insha Allah, ilmahaas? Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaa Yurub iyo Africa joogtid, Payc, EVC Taaj aan haynaa, nambarka hadda aan soo qorayay. Sidoo kale nambar M-Pesa waan haynaa. Ilmahaas agoonta nala taageer, insha Allah. Nala taageer ilmaha agoonta, qadadooda inaan maaragta u samayno, insha Allah. Nala taageer. Baaraka Allahu fiikum. Nala taageer, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ilmahaas Almustaqiim Foundation aa la yidhahdaa. Iyaga weye kuwa maaragtay aan u aruurinayn, insha Allah, kuwa dugsiga dhigta weye. Jazaakum Allahu khayran.
Fadlan nagu taageer insha Allah, nagu taageer, ku darso waxaa awood insha Allah. Haddaad joogtid Cash App iyo Zelle haynaa Maraykan haddaad joogtid, haddaad joogtid Canada email transfer haynaa. 10 walaalka haddaad nambarkii ku diri kartid ku dir ma intii kusoo dhacaya EVC insha Allah. Haddaad dirtay ii sheeg insha Allah, koley wuu soo dhici lahaa haddaad dirtay. Allah ku barakeeyo. Si aa maaragtay ku dir number ku dir insha Allah. Markaad dirto waa diray dheh insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Yaa marka ku xigsanaya insha Allah? 140 aa noo dhiman, 140 aa noo dhiman. Yaa ku xigsanaya insha Allah? Yaa ku xigsanaayo? Allah ku barakeeyo. Yaa ku xigsanaayo? 140-ka yaa ku xigsanaayo insha Allah? 140 aa noo dhiman, 140 aa noo dhiman insha Allah. Noo shaashadda noo garaaca, shaashadda way istaagtay, shaashadda way istaagtay, noo garaaca shaashadda. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Waqti yar waa kooban, waa wax kheyra weeye, ka faa'iidayso insha Allah, qaniimayso inta yartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo waqtiga aa maaragtay aqoontaasna la gelisay, xataa joogitaankaaga iyo shaashadda inaad noo garaacdo, inaad share noo dhahdo insha Allah. Ilmahaas yarkaa faa'iida ugu jirto, aadna garab istaag ayay ku tahay, iyagana waxay u tahay maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Alle u qadaray aanu gaarsiino insha Allah. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ayay helayaan insha Allah. Ilaahay ayaa usoo diraya addoommadiisa. Fadlan shaashadda u garaac, share u dheh insha Allah. Qof walba saddex qofood ha u share gareeyo, saddex qofood oo live qof walba ha u share gareeyo insha Allah. Allah ayaa soo diraayo wixii bixi lahaa. Habeen kastaba waa la baxshaa, ma waayaan waxooda insha Allah. Maanta 100 baa loo geeyey, berrina insha Allah 150 baa loo geenaya insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Marka ka qayb gal insha Allah. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle ayaa ku bixin kartaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer, $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso, waxaa awoodid ku darso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa awoodid ku darso insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa awoodid ku darso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ku darso ilmahaas agoonta. Wax qadaan siinaa annaga, raashin bisilaan u samaynaa. 150 raashin ayaan rabnaa inaan u samayno beri insha Allah. Maanta 100-aa loo geeyey insha Allah, beri 150 baan u aruurinaynaa. Xalay 100 baa loo helay, marka 10 baa hadda wiil insha Allah. Shaashadda noo garaaca, shaashadda istaagin, shaashadda yaysan istaagin insha Allah. Anigu ma garaaci kari, sababtoo ah qofka live ku jira ma garaaci karo, looma ogolo. Fadlan nagu caawiya dadka walaalaha oo na fiirsanaayo shaashadda inaad noo garaacdaan, gaar ahaan ilmaha agoonta inaad u garaacdaan. Ilmahaas u garaaca insha Allah, ku garab istaaga, ku caawiya, yaan laga tegin insha Allah. Inta yartaa u hartay 14 daqiiqa ayaa u hartay, wax badan uma harin. 14 kale noo sabar. Walaalka 10-ka doolar wuu soo diray, anna waa isoo gaar 10-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-kaas Ilaahay jala wacalaa ha ka aqbalo sadaqadaas iyo soonkaas iyo cibaadadaadaba. Allah jala wacalaa ha ka aqbalo 10-ka aa soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu lalaabo, ha kuu boqolaabo, ha kuu kontolaabo insha Allah. Adcaafan mudaacafan Allah jala wacalaa ha kaaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaak Allahu khayr walaalkay, sidaa u garab istaagtay agoontaas, adigoo weliba Soomaaliya joogo ayaa $10 ku garab istaagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hala ku barakeeyo. Ogow, wax aa haysato inaad wax ka bixiso waa ku qasban tahay maalin walba inaad xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo 360-ka acdaa ka samaysan baa mid walba sadaqa laga rabaa maalin walba. Marka ogow, wax baxso, waxaa kusoo mari doonto waqti intaad sadaqadii qaado aad la wareegto oo qofkaa qaato aweyso, oo qof walba ku oran doona aniga ayaa teydii waxa iga qaada la. Marka imagine ama ay timaado taas waqti ka soo horeeyo, ileen waqti qiyaama saaca weeye. Calaamadaha qiyaama saacada ka mid tahay in dadku wada xoolo wada ay yeelan doonaan oo wax ay sadaqa siiyaan ay weyn doonaan, ama waqti ka horeeyo oo taadi ay imaato oo aad maaragtay dhahdid Ilaahu i celi oo adduunkii i celi, lacallii acmal saalixan, si aan camal wanaagsan u sameeyo. Camalka wanaagsan oo aad ishtihaynayso ama aad jeclaa lahayd inaad samayso. Wa minhaa waxaa ka mid ah inaad sadaqa bixiso, weliba xoolahaagii oo dhan inaad sadaqayso ayaa jeclaa lahayd. Marka maanta ayaa fursad haysataa, awood dhaqaalahaagii xoolahaagii aad u leedahay maraadan u lahayn oo aad meyd ka tahay ee ama qabri lagugu hubsaday, yaysan ku noqonin cataw iyo cabaad inaad dhahdo Rabbiyow i celi, adduunkii igu celi, inaan maaragtay wax soo bixiyaan rabaa oo xoolahaygii dhan soo wada bixiyo. Maanta waxaa haystid wax ka baxso.
Ogowna waxaa bixiso xoolahaaga waxba kamaysan goyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ballan qaaday. Allah jala wacalaana ballantiisa sida bini aadan oo kale ma ahan, wuu oofinayaa oo ballantiisa kama baxo. Wuxuuna yidhi Allah jala wacalaa: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wixii Allah waxaa bixisaan haba yaraadeene waa laydin bedelayaa oo bedelkeediyaa lagu siinayaa. That means 100 haddaad bixisid, 200 baa weliba.